Ayaxa waa qayb ka mid ah mucjisooyinka Allah ee loogu talagalay cibro qaadashada aadanaha kownkan ku nool, waana cayayaan saamayntiisa leh marka loo eego khasaare uu u geysanayo dhirta iyo bay'ada goobaha uu ku degayo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maalintii shalay galinkii dambe waxaa soo gaaray ayaxii ugu badnaa abid ee soo gaara koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan bulshada iyo maamulka degmadan Baardheere ayaa si wadajir uga hortagay ayaxa tirada badnaa ee soo gaaray deegaano badan oo hoos yimaada magaaladan Baardheere. Waxa uu qaatay dagaalka lagula jiray ayaxan muddo 3 saacadood ah, iyadoona ugu dambayn lagu guulaystay kicinta guud ahaan Baardheere iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Isuduwaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland ee degmadan Baardheere, Saacid Abshir Cartan, iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha degmadan Baardheere, Mudane Maxamed Isaaq Nuur, ayaa ka hadlay qorshayaasha uga degan la dagaalanka cayayaanka ee uu ka mid yahay ayaxa.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Barre Shuuriye Garaad, ahna guddoomiyaha dhalinyarta gobolka. Maanta waxaan noo yimid ayax. Ayaxaasoo ma garanaysa ilaa 2 bilood ilaa wax ka badan isagoo ma garanaysaa beeraleydii iyo deegaankii dhulka Soomaaliyeed isagoo aad u rafaadinaya, gaar ahaan 2da bilood ugu dambeysay waxaa aad ma garanaysa dhibaato uga soo sheeganayna gobolka. Maanta ayuuna soo gaaray ilaa adiga waqtiga 8 saac meelahaas. Ma garanaysaa dadkii wax walbaan kula dagaali karna waan kula dagaalnay, hadday bir tahay oo bir la garaacaya, haddii rasaas ay tahay, hadday qayle ay tahay, wax walba ma garanaysa aan ku kicin karno waanu ku kicinay. Ayaa ma noo fududeeyey inuu ayaxa kaco. Haddana waa arkaysaan asagaba gacanta ku hayaaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxay ila haysa ilaala ka dhan ayaxi wakaa Soomaali weyne. Marka ma garanaysa waxaa naga loo baahan yahay ayaxa inaan iska kicinno.
Meesha hadda aan ka hadlayna waxaa weeye meel la dhaho Beled Amiin oo ka xigta magaalada Baardheere dhinacan Salagle. 8-dii saac ayaa waxaa noo yimid anyax qariyey hawadii oo dhan. Wuxuu ku degay beero badan. Beerihii wuxuu ka cunay wax allaalay wixii agab saarnaa, sida liintii, galeydii, basashii. Dad badan oo ka soo tegey degmada Baardheere ayaa waxay u qaateen muxuu ahaa gasaacada la garaacaya iyo quluxyo iyo rasaas iyo baabuur hoon. Adiga 3 saac ayaan is haysanay. Hadda meeshaan ka hadlayna waa meel 8 kilomitira. Waxaa ugu baaqayaa beeraleyda degmada Salagle, Bu'aale, Caanoole, Barowdiile inay ka diyaar garoobaan. Xaggooda ayuu usoo kacay, waxuu ku soo aadan yahay beri subaxii haddii Ilaah yidhaahdo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2020, waxaa magaalada Baardheere iyo nawaaxigeeda beerihii ku degay baalka yaqaaliya xaalada ayax oo bisha labadan biloodba gobolka gudihiisa marba dhinac ka soo galahayay. Ilaahay ma haddii 8-dii saac ilaa iyo hadda ay tahay 10 saac iyo bar, intaas ayaan la diriraynay. Waxaana gudbinay webiga oo ilaa iyo wuxuu u dhaafay galbeedka. Waxaan marka rabnaa ama ugu baaqaynaa dadka meel kastoo ay joogaan, haddii tuulo joogaan, haddii may joogaanba, meel kastoo baalkaas ay ku arkaan inay la diriraan. Baalka haddii uu dego dhulkuu nabaad guurinayaa, doogii mid madow iyo mid cad buu cunayaa. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in dadka reer Baardheere ama dadka reer Gedo meel kastoo ay ku arkaan baalkaas inay la diriraan, inay iska cariyaan. Wuu fudud yahay la dirirkiisa. Dabka waa lagula diriri karaa iyo qiiqa, waxyaabaha qayliya oo si waxartay wax la garaac waa lagula diriri karaa, rasaasta waa lagula diriri karaa. Waxaan rabnaa marka baalkaas waa bahal ay fududahay in la diriro oo la isdhaafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka in ay isdhaafiyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka ah, baraha baalkan waxaa jira qalab lagula diriro oo ay gacanta ku hayaan sida FAO iyo hay'adaha inta badan beeraha meelgeliyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka inay qalabkaas soo geeriyaan, soo gaarsiiyaan beeraleyda reer Baardheere oo horey ay u dhacday fatahaadii, haddana usu diyaarinahayay in ay beerihii webiga ay diyaarsadaan. Haddana mar labaad waxaa ku yimid ayaxi.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.